Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn maanta waxaa idiin wadaa sidee Luka Modric kusoo gadanaysaa. Muuqaalkan dhalinyar badan soo weydiisay, kasoo hadal igu tiri. Sidoo kale waxaa idiin wadaa yaa guuleysta noqday, yaa ku guuleystay 10,000 subscriberska markaan gaaray, yaa ku guuleystay kunkii coins, 1500 coins aan ballan qaaday. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan si sharaf leeda kaga codsanayaa inaad 20,000 subscribers muddo gaaban igu gaarsiisaan oo muuqaalka aad noo like garaysaan si asxaab badan u gaaro. Sidoo kale aad subscribe noo saartaan, waxay noo tahay dhiirigelin. Anaga hilmaamin in asxaabtina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu soo share garaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Soo qor comment adigoo noqonaya guuleystaha 20,000 oo subscriberska. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu horeyn waxaad soo furanaysaa VPN-ka. VPN-ka ku isticmaasha shaxaha aad ku kacsatid. Aniga Super VPN baa isticmaalaa, United States baana saartaa. Kadibna waxaan sameeyaa, waxaad sameynaysaa gameka soo galaysaa, Luka Modric baa imaanaysaa, exchange baad dooranaysaa. Exchange markaad taabatid, Chromeka lagu geenayaa si toosa. Chromeka marka lagu geeyo, meeshan waxaa ma dhaantay meesha shaxda laga kacsan jiray. Kadibna Gmailkaagii iyo passwordkaagii baa gelinaysaa iyo verification imagekana waa dooranaysaa, sawirka ay xagga kusoo saaraan sawir u eg. Kadib waxaad dooranaysaa code baa laguu soo diraya. Konami baa code kuu soo diraysa. Konami markay codeka kuu soo dirto kadib, waxaana kuu soo baxaya. Markaa hoos baa usoo soconaysaa, waxaa arkaysaa meel ku qoran tahay exchange. Exchangedaas waa ku dhufanaysaa, meesha guduudka exchange ku qoran tahay. Mar labaad haddana exchange baad ku dhufanaysaa ilaa uu kaaga soo saaro complete. Waa kana, exchange completed baa lagu yiri, kala soo bax Luka Modric boxka. Marka gameka markaan saa ugu soo noqono, isla markii gamekan kusoo noqonaynaa, waa kana Luka Modric, isla markii hore nooga soo baxay. Waxaan tegaynaa boxka yarka, waan kala soo baxaynaa Luka Modric. Marka intaasoo dhan idinku waa taqaaniin gameka marka lasoo galo. Oo hadda Luka Modric waxaan ku gadanay wax ka yar hal daqiiqo. Idinkana waa ku dhibaataysantihiin, ilaa Khamiista ilaa hadda waa raadinaysaan Luka Modric. Sidaa yar ee fudud baa u gadanaysaa. Balaayirinteena waa dhex teganaa, waa ka dhex fiirinaynaa Luka Modric ma inoogu jiraa? Haa, wuu inoogu jiraa miisaanka culus. Haddaba mawduucana labaad waxa weeyaan yaa ku guuleystay 1500 coins. Waa videoskaygii baan dib u raacay, waa wada fiiriyey kulli, 300, 400 oo comment, 500 oo comment. Marka waxaan isiri videogii ugu dambeeya soo dhigta ugu comment yaro 70 meelaha maraye, isaga iska dooro. Isagaan doortay. Wallaahi Ilaahay uu ogyahay qofka sidaan ku doortayna waxa weeyaan labada indhood baan isku qabsaday. Labada indhood markaan isku qabsaday, nin qofkii ay gacantiisa iisoo qabatay baa wallaahi qofka anu ma idin kala jeclay saaxiibayaalow, ma idin kala jeclay wallaahi. Qof bay gacanteeda ku dhacday, anoo saa gacanta uga hayo waa iskaga dhuftay, xataa anoona ujeedin commentigii. Markaasaan qoray oo waxaan u qoray: "Adaa guuleystay ee ila soo hadal." Hadda haddaad tagtaan xataa kasoo baartaan yarkaas ay Maxamed Cabdullaahi ugu qoran tahay, guuleystuu noqday. Haddaad soo fiirisaan, dib u raacdaan, xataa waad soo arkaysaan. Sida xagga ugu wada jeedaanba, WhatsApp numberkeygii baan u qoray, waxaan ku yiri: "Igala soo hadal." Marka waxaan qorayo waa shalay. Marka waxa weeyaan inaan waxay ahayd shalayba sameeyo videoga iyo muuqaalka iyo wax walbana aan diyaariyo, laakiin way ii noqon weydayo. Maanta ayaan diyaariyey. Ninkii dhalinyarta ugu dambeyn wuu ila soo hadlay maanta. Kadibna wuxuu iga codsaday in 1500 aan ka daayo oo 3400 coins u gado, isna uu lacagta inta ka dhiman uu kusoo darsado. Marka anna waa u sheegay, waxaan ku yiri: "Kusoo darso, waa kuu gadaya 3400 coins." Ugu dambeyn shaxdiisi waa tana. Waxaana u gadayaa waa 1500 oo coins, may, waxaan ka wadaa 3400 coins, maadaama free ay meesha taallo. "Iiga faa'iidee," buu yiri, "saaxiib, weliba gacantaada iigu gad baaga Faransa, baaga Faransaan u baahanahay saaxiib, gacantaada iigu gad." Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka ninkaa dhalinyarta waa nin badan in badan igu xirnaa. Sababta waxaan ka dareemayaa sida dhoqsiyaha leh uu ila soo hadlay, sida ugu dhoqsiyaha badan buu iila soo hadlay ninkaa dhalinyarta ah. Marka runtii aad iyo aad baa umahadsantahan leeyahay adiga iyo dhalinyarta kale oo igu xiranba. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Mar walba anigu waa jeclahay inaan wax idin taro, laakiin anigu shakhsi ba ah, 10 qof maahi. Marka dee waxaana bariis badan ma lahan oo anigu hal qof iyo laba qof inaan wax u qabto maahane. Dhammaantiin haddaan awoodo wax waa idiin qaban lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ragga igu xiranow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Anigu mar walba mahadcelin baan idiin awoodaa iyo inaan wax muuqaal kastoo cusub aan idiin soo gudbiyo. Marka haddaba mid kalena waa idiin sameynaya, hal midoo kale waa idiin sameynaya. Dhalinyarta coinskan u baahan in looga faa'iideeyo, waxaan wallaahi oo ballan qaadayaa qofkii iga gata 840 coins iyo laba iyo 3400 coins, 260-ka free baa ugu gadaya. Qof kasta oo iga gata labadaa coins, 840 coins iyo 340, 3430-ka coins, 260-ka coins free baa uga dhigayaa. Aniga jeebkaygaan uga dhigaya, anaa jeebkayga uga bixinaya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa weeyaan 20,000 oo subscribers rabnaa inaan gaarno weliba muddo gaaban. Qof walba oo commenti baa soo qoraysaa, guuleystaa noqonaysaa. Waa commentiga laba qof oo idinka idin ka mid ah baan rabaa markaan inaan commentiyada ugu cimaamado. Laba qof oo idinka idin ka mid ah baan rabaa inaan haddii Alla idmo u cimaamado.
Oo markaan 3000 intay freega taalana aan uga faa'iiday. Marka haddii aad intaa coinska taalla aad gaarsiisaan 20,000, wallahi waa dhaartay, laba qof oo idinkeeda ka mid ah aniga jeebkaygaan uga gadayaa coinskaas. 3400 coins iyo 3400 coins baan jeebkayga uga gadayaa. War saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jannada noocyada kala duwan baa inoo ballana. Ragga ay garab taagan iyo maaragtay ii sheeg ragga dhiirigelinta iyo subscribe-ta nagu wada, waxaad ka codsanaya saaxiibayaal inaa xaggaa kasii wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo muuqaalkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.